Laakiin tournamentigan markaa soo galayseen oo runtii feega laga qaado ciyaartooyda aad runtii aad bixinayseen, ma cadde ayaad u ciyaareyseen mise ururkan ayaa runtii promote garaynaya cayaarahan?
Annagu shaksi ahaan Albion cadda isu kaayeeray, wax Today la yidhaahda iyo anigu warqadda nooguma qornay.
Ka waran cayaaraha Soomaalida, gaar ahaan toddobaadka Soomaalida, haddii Ilahayna gaarsiiyo 2009, cayaarahan waxaa soo qaban qaabiya ururada Sosco iyo ururka Today. Albion, haddii Ilaahayna gaarsiiyo sanadka 2009, xagee baa lagu ogyahay?
Horta Ilaahayna gaarsiiyo. Mashaakilaad badan baa jira, Muxidiin. Run ahaantii inta badanna waa daawadaa cajaladaha duubto. Mashaakilka jira wuxuu yahay oo haysta Soomaalida waddankan degan, waxaan odhan lahaa intay ka xalinayaan mashaakilaadkooda aniga oo Somali Week problemka ka taagan ay ka xalinayaan, yaysan u yeeran Soomaali banaanka nooga timaada. Maxaa yeelay dhaawaca aan ku samaynay Toronto baa maanta wuxuu gaaray Yurub iyo North America inteeda kale. Marka waxaan jeclaan lahaa wiilka Soomaaliga ah ee jecel inuu Soomaali u yimaado, arko Soomaali, haddana differential lagu sameeyo oo divide lagu sameeyo oo laba garoon lagu qabto. Way dhacdaa run ahaantii. Anaa ka mid ahaa nimankii maaragtay hal garoon ku cayaaray oo Easter Shine ku cayaaray. Qalad waa dhacaa dadku, laakiin inay dib isugu noqdaan oo maaragtay ka fekeraan aytiinkoodana waa fiicnaan lahayd. Waxaan runtii usoo jeedin lahaa advice Soomaalida waddankan degan, khaasatan dadka waaweyn ee Soomaaliya sportska usoo cayaaray. Run ahaantii aad baan ugu xumahay waxyaalaha ay ku jiraan. U malayn maa inay nacaybku dhexdooda ku jiro. Soomaali baa isugu timid 1997 meesha la yidhaahdo Centennial Park. Shacabka waxaan ka maqlayay qabiilka ha dhaco iyo qabiilka ha dhaco. U malayn maa inuu meesha qabiil ka dhacay, laakiin waxaan u jeedaa dad interest watay, rabay inay divide ku sameeyaan dhallaanka Soomaaliyeed ee ku nool Toronto iyo Yurub inteeda kale, in lagu kala qaybiyey si iyagu ay meesha usii maamulaan. Marka waxaan anigu leeyahay meeshiina haysta, laakiin isu imaada oo wada fariista, noo sheega danta aad ka leedihiin dhallaanka aad adinku dhasheen oo tomorrow waddankan ku kori doona. Cantar, Allah u naxariistay wiilkiis, hadday Soomaali ahaan lahayd dad isu yimid oo gacmaha is haysta, wiilkaa maanta Cantar ka dhintay waa seelgaroobi lahaa, laakiin tii Ilaahay baa u timid. Dad baa xabsiyaal ku jira oo ciyaal Soomaaliya, gabdhihii baa dariiqa soconaya, gabdhihii baa ajaanib guursaday. Waxaasoo dhan waxaad arkaysaa in ay sameeyeen ii sheeg. Dadku waxay yidhaahdaan kolley qabiil baa la isku haystaa. Qabiil la isku haysta, Muxuudiin?
Haye, maxaa la isku haystaa, Cabdullahi?
Waxa la isku haysto waxa weeye waa personal ideas.
Ha, laakiin
1997 markuu buuqa dhacay, waxaan imid 401-ka iyo Western Tim Hortons ku yaalla. Waxaan arkay guddigii Banaadir iyo guddigii Iftin oo meel shaah ku wada cabaya oo wada qoslaya. Buuq baa ka dhacay, arbitra gacan ku dhacday, dad baa isku laayay, hablaa isku caaya meeshii. Marka waxaan odhan lahaa runtii inaan la isku haysan qabiil bay aniga igula muuqataa meesha, waayo haddii qabiil la isku haysto, kofey kuma wada saacabeen meesha la yidhahdo Tim Hortonada. Caaway wada fadhiyaan kofeygaas, beritay salaad ciid wada tukanayaan, tomorrow kubad cag bay wada dheelayaan. Marka qabiil la iskuma haystee, waxbaa jira meesha. Waxa jirana wax anigu saas u weyn ma aha. Waxaan u malaynayaa waa communitiyada waddankan xukuma midaynta iyo dejinta. Midaynta wax ay midaysan anuu ma arko, dejintuna wax ay waddan ka dejisay ma arko, ilaa ay tafaraaruq iyo maaragtay kala qaybsi nagu sameeyeen mooye. Ilaa heer ay Yurub gaartay, maaragtay Sweden haddaan ka maqlayay, maaragtay hebel ma maamuli kara sanadkan iyo hebel ma maamuli kara sanadkan. Waxa meesha ku baabaayana waa inagii. Marka waxaan odhan lahaa ubad baad leedihiin, familaa leedihiin. Marka saa familkiina u dhowrateen, ciyaalka Soomaalida meeshaan ku dhashan u dhowra.
Cabdullaahi, laakiin adigu haddii lagugu daro ururadan cayaaraha abaabula, ma u malaynaysa inaa wax ka bedeli karto?
Ma aniga shaksi ahaan?
Ha, Cabdullaahi, adiga.
Aniga urur Soomaaliya oo hal mid ah waa jeclaan lahaa inaan ku darsoomo, anoo volunteer ugu shaqaynayo weliba oo aana shilin ka rabin. Weliba waxaan odhan lahaa habeenay maalin baan u shaqaynaynaa. Waxaa idiin shaqaynaya waa ubadka waa raggii magaaladan ka cuslaaday, ama Iftin ha ahaadaan, ama Banaadir ha ahaadaan, ama United ha ahaato, ama Albion ha ahaato. Diyaar baan u nahay.
Laakiin waa inaan iyagii ka helnaa accept inayna yidhaahdaan kaalay nala shaqeeya.
Cabdulaahi, runtii horjoogaha amaba kabtaanka kooxda Albion Cali Darbe dhowr mar baan la kulmay. Runtii aad iyo aad wuxuu uga biyo diidan yahay runtii ururkan Today xagga maamulka in ay runtii ay aada uga hooseeyaan, gaar ahaan dhinaca farsamada. Ma ku raacsan tahay, Cali Darba, hadalladaasi?
Yes, sportskan, Muxidiinow, wuxuu leeyahay sportska wuxuu leeyahay, Muxidiin, haddaan kuusoo koobo, aniga macalin waxaa igu hen jiray gacanta la yidhaahdo Macalin Axmed Garaare. Anoo school bintoona dhigta form one-kaygii ilaa iyo form three-gii gacanta igu hayay. Waxaan ka bartay waxay ahayd discipline. Qofka hadduusan sportska aqoonin ama uusan u lahayn aqoon, waa ku adkaanaysaa, aad bay ugu adkaanaysaa. Weliba hadduu faraha la galo system uusan weligii ka shaqaynin. Ninka kubadda cagta ku wanaagsanaa waa inuu kubadda cagta maamulaa, kii kubadda kolayga waa inuu kubadda kolayga maamulaa. Haddaan la helin kubad cag wax maamula, ragga kubadda kolayga maamula waddankan ku badan yihiin. Waxaa noo yimid odayaal tiro badan oo maaragtay ku jiray heerarkii Soomaaliya ka gaaray meel fiican. Macalimiin baa nala joogta.
Wax yar, Cabdullaahi, haddaan kaa dhex galo runtii, maadaama maamulka ka shanqarisay, dad fara badan waxay ii sheegeen Ciise Madoobe waxa uu ka mid yahay runtii dadkii ku jiray runtii maamulka isboortiga ilaa Soomaaliya ilaa hadda. Marka asaga qof ahaan qofka keliya oo runtii lagu tilmaami karo maamulka isboortiga inuu asaga ka joogo, ma umalaynaysa adigu?
Dad badan baa jooga. Aniga Ciise shaksi ahaan waan aqaanaa, waa nin aad u wanaagsan. Weligay u malayn maayo Ciiso xumaan laga sheegay inaan maqlay. Aniga magaalada hadallo waa ka maqlaa, laakiin waxaan jeclahay qofka asagoo xumaantii samaynaya inaan arko. Waxaa nala jooga macalin Tukaa nala jooga, waxaa nala jooga macalin Khaliif, waxaa nala jooga Cabdidheere, Siciid Qorsheel hadduu naga tegay, Cantar baa nala jooga, waxaa nala jooga Yuusuf Shaqaaq, waxaa nala jooga Ganjab, waxaa nala jooga Maxamed Xaaji, waxaa nala jooga Salaad Shiino. Rag aada u tiro badan baa nala jooga. Waxaa nala jooga Mukhtaar Cuti. Marka waxaa anigu aan ka naxay run ahaantii intaasoo shaqsi oo Soomaaliya magac ka lahaa haddana aan is arki karin. Ma colaad hore u dhexaysay oo Soomaaliya ku soo martay? Ma meeshaana colaad ka dhex martay? Ilaa hadda waa garan la'nahay. Waxaan ku garan la'nahay waxa weeye, dadkii waa wada socdaan, waa wada sheekaystaan, baabuurta isla saaran yihiin. Haddana Somali Week shinkan soo baxay, Somali Week haddaanan la xirin oon laga cudubilaysan, meel la tegayaa male.
Cabdulaahi, runtii kooxdiinan Albion iyo kooxda Sef labadaba waa labada kooxood oo keliya oo ka cayaara labada garoon ee ururada Sosco iyo Today ay abaabulaan. Marka idinka xurguftan ururkan Today idin dhex taalla, ma laga yaabaa runtii inay ka xun yihiin cayaarta aad u aadaysaan garoonka ay Soccer City ay soo qaban qaabiyaan ururka Sosca?
Muxidiinow, waddankan waa wada nimid. Waxaan u malaynayaa ururka Today anigu markaan soo laabtaan maqlay. Sosco waa maqli jiray iyaguna. Caawa haddaan ku ihahdo ninkaas Sosco ka tirsan, been baan kuu sheegay. Ninkaasaa Today ka tirsan haddaan ku ihahdo, been baan kuu sheegay. Laakiin waxaan maqlay Today baa soo baxay oo urur cusub la keenay meeshan maanta oo Toronto ka jira, sanadkii horena cayaaraha qabtay. Today waa u yeeraynaa, Soscona waa u yeeraynaa.
Maya, Cabdullahi, haddaan kaga dhex galo, laakiin idinku garoonka xagga aad tegaysaan, idinku ma laidinkala hadlay oo ma ladin yiri labada garoon mid ku ekaado?
May, cidna oran kartaa ma leh.
Marka dhaliishan runtii Albion ay sheeganayso runtii kuma xirna, soo maha, labada garoon ay ka cayaarayso?
Waxaan ka cudur daaranayaa sanadkii hore samarkii aniga ma joogin. Cali wuu ii sheegay inuusan sanadkii hore cayaarin. Waxaa dhici karta in Cali ay kusoo maaragtay beegmatay in lagu sameeyo personal attack. Haddii Cali ururka Today ay dembi ka tirsanayaan, waxaan u malaynayaa Cali baa udhexaysaa. Tiimka Albion wuxuu freedom u leeyahay haddii la yidhahdo halkaa waxaa ku cayaaraysa Yahuud, imaada, inay tagaan. Kuma xirna qofka bini aadanka. Waddankan waa wada joognaa kulligeen. Waxaana fiicnaan lahay dadka in ixtiraam weyn loo hayo, ninka saqiirka iyo ninka weyn, inaad si walaaltinimo Soomaalinimo aad maaragtay ula hadasho.
Cabdulaahi, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Albion, fursadan qaaliga runtii uuna siiyey inuu la hadlo shabakada Somali Week. Dadka Soomaaliyeed halka naga daawanaya, wixii fariimaha ku saabsan waraysigan tababaraha Waxaad fariimihiina noogu soo diri kartaan emailka iyaga oo ah somaliweek@hotmail.com. Cabdullahi, aad baad umahadsan tahay.
Adigaa Muxudiin, mahadsanid.